Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada dhammaantood soo dhawaada. Maanta maalin cusub iyo video cusub. Saa jeedinba hadda maanta waan soo baxay. Maanta waa maalin, bismillaahi raxmaan raxiim, culeyskeeda leedahay. Walaa horta codkeyga igu qaata. Codkeyga maanta waxaa ka khaldan sababtoo ini sheegi doona videogana ku dhex ogaan doontiin. Waa ujeedin jidkaan soo maray maanta appointmentkii oo waxaan lahaa balanta ilkahan lahaa, balanta ilkahan u socdaa. Meel fog ay ku taala horta, cabaar 30 daqiiqa camal aan sii socdaa meesha ilkaha markaan aadayo. Soo saa ujeediinba hadda waan imiday meeshii gaarigan kasoo degooyaa. So meesha ilka ka xirta xaggaas la dhahaa, Easy Dental la dhahaa. Waxaana dhahay maanta appointmentka aniga dhan cabsi cabsi iga muuqato, stress ah iga muuqdo. Waxaan ku dhahay kabaha xitaa markaa soo baxay masoo xiran. Hadda deg deg marka meeshan la galaayo kabaha waa la siibay. Saa ujeediinba kabaha iska siibay. So meeshana waa la qaraacaa, like saas albaabka ma loo gali karo, intaasaa laga qaraaca. So guys, maanta appointmentka aan leeyahay waxaa waaye mid weyn waaye. So gabartaasaa joogtay meesha ladan miyaha soo fadhiisay, intaa soo fadhiisa la dhahay kusoo dhawow. So saa jeediinba hadda ilkahayga tusooya, waa kaas hilibkaas maanta lasoo jarooya. Aniga cabsi cabsi iga muuqato, ma jeedin, subxaan Allah. Hadda waa lasoo wacay, aniga waqtigeygaa la gaaray. Meesha oo laygu jeexay ilkaha laygaga jaraay, intaas ilkaha layga jaraa madha hilibka oo laygaga jaraayay ilkaha xitaa siliga xitaa waa la bedelooya. So aniga way kana intana laysoo jiifiyey, laysoo fariisiyey. Waxaan ku dhahay naagta wejigeyga ma duubi kartid ee dhahday, wejigeyga ma duubi kartid. So okiyaalaha iska fura la dhahay, okiyaalaha oo guduudka aa laysiiyey kuwaas xiraa la dhahaa, baay maxaanay shaqaa lagaa qaban rabaa. So kuwaasaan xirtay guys. Waxaana dhahay aniga dhan stress ayga muuqda, cabsi cabsi ayga muuqata ina dhahay. Wallahi maanta cabsidan galaa, bismillahi raxmaani raxiim. Xataa codkayga aa ka dareemaysin hadda inaan hadlo even igu adagtahay. So naagtu waxaan ka dhahoyaa maujeedin, like marka sameynaysid ilkaha ciridka ma xanuunka ma dareemi aan dhahoya. Cabsi is painful, inaa lilah, cabsi ma dareemi doono, xanuun ma dareemi doono ku dhahoya. Waxay dhahday mee caadi waaye, waxaas waa lagu habeenaadi, ha ka cabsanin, waa lasoo xinaa, maxay maxay ali dhahoya. Inaa walaa cabsida aan ka qaadaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay dhahday naagta laakiin wejigeyga ani ma ogole, youtuberad maa tahay ku dhaha. Haa ayaa ku dhahay. Cabaara ii sheekeynaysay. Waxay ku dhahday okay, diyaar waaye, adiga relax iska dhig. Waxba ii marmarisay ciridkii makasaya wax uu yahay. Waxay dhahday horta maad aragtay siligan bedeleynaa kan oo birtaan bedeleynaa, kadib aa jeexitaanka geli doonaa. So ani waxaan u maleynaya inay iyada ijeexayso, laakiin iyada maba ijeexaysa, nin aabaa hilibka iga jarooyo. Naaga caadiyaanta aniga maad aragtay ilkahayga waxaas shaqadooda qabata. Soo saajeedii maxaa la fiirfiirinayo ilkaha inay haddii soo hagaageen, because waxay ku dhahday haddii taad ilkahaaga way hagaageen, bas ina hilibka lagaa jaro oo biraha lagaa furo le hartay bes. Hilibka jaritaankana in badan aan ka meermeereysanayay, kolba maadar kolba bil madaragtay waxba igu dhacay, kan baa sameeyey iyo ma imaan kari waxaas la dhihi jiray. So maanta waxaa la dhahaa ku qasbanta inay mata baaya macaan iskeenaa la dhahay. So waa kuwaas ilkahayga oo laga furaya birihii. Isla socod waxaan wanaagsan xisaa shaqada laga qabanayo, la fiirsada asxaabe.
Samia, Toronto Samia, Samia, jacaylka Samia, Samia, cayaarta Samia, Samia, sideedba Samia.
Asxaabe, qeybtan qeybtii ugu xanuunka badneed ay ahayd wallahi. Qeybta oo jeexitaanka qeybtana ka xanuun badneed, qeybta irbada laygu taagay maujeedi. Hadda waxaa la soo xinoyaa ciridka, lasoo xinoyaa ka kor aa lasoo xinoyaa oo bishimaha xitaa saas dhan aa loo lulooya. Xanuunka iga soo gaaray aniga dhan naagta ma aragta, waxaa haystay surwaalkeeda aa haystay makasay naagta oo jilibkeeda aa saas u haystay, xanuun dartii oo adkeysan lahaa. Soo qeybtaas ha iigu darneyd isaas irbada iigu mudmudeysay. Waxa khiraarkan iigu mudeysay lama hunguriga ii tego ma tegi karaa ku dhahay marka iska tuflay dhahay.
Saa ujeedinba, aniga dhan waan neefsan, indhaha zaaid aa iskugu haya. Waxaan dhahay, waxaan goormuu kaa dhamaan irbadan lagugu taagayo bisha mahana, maxay kululeysaa habaar qabtooda aan dhahooya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa xanuun ay ahayd, abaay abaay, dhiiga kasoo daaday, aniga dhan matag ay qabto. Waa kaas, waan soo booday. So guys, marka oo ii xirtay, waxay ii xirtay marka oo iska tufa matagi gaaray. Kolkaas waxay dhahday, horta kuwa hoose ama aragtay xiraynaya dhahday. Kuwa hoose marka xirno, kuwa sare hadhow talo marka oo jeexitaanka dhameyno aa xiri doonaa. So kuwa hoose maanta colorka waxaan dhahay colorkan iska bedel waay mise color haysaa? So pinki iyo colorkan xirnaa jiray le haysaa. So waxaan ku dhahay maanta pinki iyo xir, pinkiga ka shidan tahay. Markaas pinkigaasa la xiraya. Asxaabey, war aan sheegay, ilkaha hoose niman ka cabsada, because ilkahayga hoose berigii hore marka la xiriyay way dhaqdhaqaaqi jireen, inay iga dhacaan wax yaray ku jireen mugteen. Waxay igu dhahday, even hadday kaa dhacaan ilig kale aan ku gelini oo ilig oo fake aan ku gelin igu dhihi jirta. Maye, aan ku dhahay, ilaahu ilkahayga ma iga rido. Wallahi saan u ducaystaa, bismillaahi raxmaani raxiim, ku ducaysan jiray in oo ilig kale iyo wax saas camalba la gasho. So hadda saa ujeediinba, ilkahayga walaahi ku hoose alxamdulilah way hagaageen, si khayr qabto igu dhamaatay ilkaha, processka ilkaha. So hadda waxaa la xiroyaa kuwii hoose. Marka xiritaanka la dhameeyo aa la dhahay, istiyaara bay macanay hee. Waxaa kalena maaragtay lagu jeexay kor, shaqada kor aa bilaabana. Laakiin waxaa ogaataa la dhahay shaqada marka oo aa jeexayno laakiin ma la duubi karo oo mamnuuc waaye, maaragta dadka in oo waxaas la tuso ma fiicno. So iyadoo wayba fiicantao tripod aba lisi wax kaamirada lahay saaraaba laysiiyo si oo maaragtay aan u duubtoba. Waxay ku dhahay youtuber maadaama hadaaba tahay, dee waa kaas tripodkaas isticmaal, xaggaasaaba telefoonka la dhigay, mabis dhibin baan haye la iska dhahay. Soo saa jeedinba, hadaa kuwii hoosaa la dhamaystirooyaa. Kuwa hoose marka la dhamaystiro, insha Allah beforeka ini tusay. So insha Allah after kale ini tusi doonahay. Maxaa kaloo dhihi karaa? Wax kaloo aan dhihi karaa walaa makasahay, sababtoo ah xanuunka maanta iga soo gaara, even saa u hadlay waa ka dareemi kartiin oo maleynaa codka marka oo hadda soo roonaado soo kacayo saan imid waan jeebsaday. Haddaan dhahay videogaagii gasho oo asxaabtaa tusba maanta cadaabta oo dhibka ah soo martay, asxaabay la qaybsada dhibka he. Maxaa kaloo dhihi karaa? So guys, hadda intaan gelin wixii waa kalkii hoose pinkiya la xiray, kuwii sarena color ma xirno. Kuwa sare shaqa laga qabo raba. Saa jeedinba beforekeena tusay, hilibkii waa igu yaalaa. Aniga saas waxaa loo dhaway, wallahi been way inii sheegay, stress ay hay zaaid aa u cabsanayay. Intaas dhan wax ma ka dareemooyo dargam. Waxaan ku dhahaa waa la suuxiyay bataatan dham xaggaas maxay iga dhigaan dhaa, waxay igu daadaadinaysa waay hilibka dareemitan wax uu dareemin aa u cadaadayba, dhiig la-aan uu noqday. Guys, finally waa kan, acuudu billah, bismillah. Afterkii waa kaasa, saa ujeediin biilkahaygi saasaa loo galay, waana la xiray pinki. Intaasna waa la tolay bisinku, anima umaleyn in la tolayo mugtiin. So inta oo bishmahana waa la tolay, afkayga dhan wada dhiig uu noqday, ani dhan ma haldi kara inaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay hilibkii itus ayga jarta, waa kaasa. Wallaahi waxaan rabay hilibkaas dhan aa layga jara, asxaabi, subxaan Allah. So way kana finally afka bishimaha hoostooda lii gashay, maradaas ii gelisay, cabaar kadib iska furay dhahday. Alla xanuunka aan dareemayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Mida kale waxay ku dhahay dhiig oo kaa daadanaya liq ku lahaa oo iga yaabisa naagta dhakhtarada. Waxaana tutufaysa badanaa makuu fiican joojiyay dhahday. Waa kaas afterkii intaasoo kusoo baxay, dhiig ma iga joogsanaynin, maradaas laysoo xiray. Aniga dhan aaska yaaban, waxaan dhahay bisinka ladane maxaa waaye? Markaas waa mar oo xanuun aan soo dareemayay oo bishimihii dareenkii ah ka tegay, macnaha dawadii leegmud aa iga soo baxaysay. So guys, waa kaasaa, bye bye.